Dhawaad barnaamijka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan dhowahay walaal, magacayga waxaa lahaa Cabdiraxmaan Master D.
Waay, su-aalaan weydiinanay dadweynaha Burco ku nool baa waxay ku odhanaysaa: beentii ugu weynaada telefoon ka sheegtay iyo ciddaad u sheegtay.
Beentii ugu weyneed aad telefoon ka sheegtay
iyo ciddaad u sheegtay.
Horta wallaahi beentaa telefoonkaan ka sheegay imanka ma saxaya, laakiin anigu leef baaban u sheegayba. Waxaan soo galay tuulo yar laada Hire, dabeetana laba dukaano iska soo horjeedaan isku shiishay, labaan ka soo qaatay moogti. Dabeetana waxaan ku yidhi kii ka soo horjeeday, dabeel xagaa fara badanna waa dhacaysaa, ayaan ku yidhi: "Aarkeen laba, adiguna laba keen, ninkaasaa ku haya lacagtee." Gacantiisa wuxuu yidhi: "Laba ma ka haysaa laba?" Haa buu yidhi, haa haa, laba laba. Aa haddaa ma fahamtay, iyagii mar isku reebay moogti. Dhacdadii igu la yaabka badnay ee dunyada soo joogay.
Labada dukaan baad u sheegtay.
Labadaa dukaan iska soo horjeeday, meeshu waa Hire, iskoos baa mara moogtay, iskooska aylageed iyo kaa. Beentii adduunyada igu weyneyd horta beenta been ka weyn ma garanayo dee.
Aad baa mahadsantahay. Kusoo dhawo barnaamijka, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, waan dhowahay.
Magacaaga?
Magacaygu waa Aadan Salaad Warsame.
Su-aalan dadweynaha Burco weydiinaynaaba waxay odhanaysaa: beentii kugu weyn aad telefoon ka sheegtay iyo ciddaad u sheegtay.
Beentii igu weyneyd ee aan telefoon ka sheego Ee aan cid u sheego waa maalin dhoweyd.
iyo ciddaad u sheegtay. Hay, maxay kaaga dhacday?
Waxaa igaga dhacday, nin baa shaqo la doonayay. Dabadeedna ninkaa waan ka fursan waayey inuu shaqadaas sheego. Ma garanaysaa? Inuu shaqadaas sheego waxaa laygu yidhi: "Ninku qaadka ma cunaa, sigaarka ma cabbaa?" Baa laygu yidhi. "Muqadaraad ma leeyahay?" Waxaan ku idhi: "Muqadaraad ma laha."
Intana uu leeyahay.
Intabana wuu leeyahay. Si aan anigu gaadhiga ugu dhiibun baan doonayay.
Waa gartay, shaqaduna gaadhi bay ahayd.
Haa, shaqaduna gaadhi bay ahayd iyo shaqa beeba, shirkad bay ahayd. Dabadeedna maalinaan been sheego oon weliba dhaar baaba iga dhacday. Wallaahi, wallaahi, wallaahi ma cuno baan ku yidhi. Meeradda martikeeda yahay. Maalinaan been sheego, shaqadii wuu helay.
Kusoo dhow barnaamijka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay walaal, magacayga Bilaa Cabdi Cali.
Su-aalan dadweynaha Burco weydiina waxay ku odhanaysaa: beentii ugu weyn aad telefoon ka sheegtay iyo ciddaad u sheegtay. Nala wadaag su-aasha.
Beentii weligaba been kama sheegin. Subxaan Allah.
No, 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 no.
Saasay sax ku tahay. Waa mahadsan. Kusoo dhow barnaamijka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Ku dhow barnaamijka, magacaygu waxa weeyaan Ayatullah Kuweedi.
Macnaystaada kumaan odhan magacaaga.
Magacayga?
Cabdikariim, su-aalan weydiinay dadka ku waxay ku odhanaysaa: beentii kugu weyn aad telefoon ka sheegtay iyo ciddaad u sheegtay.
Beentii ugu weynida Weydiiye.
Aad telefoon ka sheegtay iyo ciddaad u sheegtay.
Beentuuna telefoon aan ka sheega, aan telefoon aan ka sheego inaandaru, beentuuna telefoon ka sheego horta waxa weeyaan anigoo dee degdegsan qofkii soo garaacay ayaan dhahdaa un waa hebel oo soo laabanaya. Taasaa beenta ugu sahlan telefoonka.
Taasoo been kale kama sheegtay.
Been kale kama sheego.
Aad baa u mahadsantahay. Kusoo dhowo barnaamijka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa dhowahay, magacaygu waa Daahir Xuseen Muuse.
Su-aalan dadweynaha Burco ku nool weydiinayna waxay ku odhanaysaa: beentii kugu weyn aad telefoon ka sheegtay ciddaad u sheegtay.
Beentii ugu weynay, beentii ugu weynadan waxaan sheegay maalin aanu ninaanu saaxiib nahay baa aroosto. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Maanta si wacan baynu qayilanaa, dhexdeena isku xidhanaa." Dabeetana suuqaanu tagnoo meel hoola buu ninkii geeyo. Meesha anagoo fadhinabaa soo tu yaraa la sheekaysan jiray baan caawa la ballama. Caawana dee waxaan saaranahay dee ma garanaysaa gaarka bilaadnimada baxsan. Dabeetana inantii baa soo garcay markii fiidkii ahayd. Maanta la basnaa wareedha walaal laad u imanay.
Ballanta waa tahay caawa.
Haa. Markaasaan wuxuu ku hadli karin waayo hadalkuma waa ka yacyacsiin markaad qaysata bilaadanka waa meydkii. Waa mee walaal, waa kii gaadhaa yara dambeeyo dhakhtarka weyn ayaa lagu dhaayaayo.
Dhaawac baa marax.
Dhaawac baa.
Beentii kugu weyn waa taa.
Beentii weyn haddana way yaabto, waxay tiri: "Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul." Iminka dhaawac baa dabta ku iraayo buuqa meed maqlay dadka qaylay.
Kusoo dhawo barnaamijka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Khaalid Axmed Salebaan.
Su-aalaan weydiinay dadka ku nool Burco waxay ka mid ahay, waxay ku odhanaysaa: beentii kugu weyn aad telefoon ka sheegtay iyo ciddaad u sheegtay.
Beentii weyneedaan qof u sheego ama been u sheego waxay gabadhayda.
Hay, maxaad beenta u sheegtay, maxay?
Beentaan u sheegay waan fugaa suuqan joogo, waan qayilaya murqaamaya. Waxay ku tiri: "War carruurtii caanaha u siin," bay ku tiri. Way haa xabiib, aniga soo laaban weli sidaa baan ku wadhi.
Halkeed maraysa markaa?
Waa jibariyey hadda qaadka daanka waan Murqaan baan dee.
Deetana waxaad ku tiri aniga soo laabanaya.
Aniga soo laabanaya xabiibi yiri sugbe.
Beentii saasaad ku xallisay.
Beentii saasaan ku xalliyay.
Aad baad mahadsan. Kusoo dhawo barnaamijka Dhanaan Media adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhaway walaal, magacaygan waxaa la yidhaha Xasan Askar Miraa la yidhaha.
Xasan Askar, hore soo yarbax. Su'aalan dadweynaha reer Burco ku nool weydiina waxay ku odhanaysaa: beentii ugu weyn aad telefoon ka sheegto iyo cidda aad u sheegtay in la wadaag.
Horta dee telefoonku markiis hore waa iska wada been soconaysa. Beentii ugu weyneed aan telefoon ka sheego waxay ahayd islaanta sodohda baan u sheegay markii hore kowdhe. Anoo Hargeysa ka soo baxayaan ku waaniga suuq dhaweeye ka soo laabanaya, xaafadda ka soo laabaya.
Suuq dhaweeyno xaafadu dhaweeya.
Haa, waaniga soo laabanayaan ku xaafadda xaafad ku xigta ayaan ka soo laabanayaan ku anoo Hargeysa istabta halleeye soo socda.
Beentii kugu weyn aad ka sheegtay taasee?
Dee beentii ugu weyneed aan sheegay taasee ahaydoo taasna way la kacday niyo aniga.
Markii dambe adigu dhibaatadeeda la kulantay.
Dhibaatada la kulo dee islaanta way weydo gaadhaan watay moogti oo doonaysa inay raacdo. Deetana xaggaad maraysaa way tiri, hooy xaggaad maraysaa joogtaa? Saa ku hooy aniga soo laabaya ka soo laabay hadda. Deetana markaasay tahay halkee? Misaan ku dee guriga noo dhowe, iska suuq dhaweyn ka soo guriga noo dhowe sekada labaad istabta halleeyana way soo socday. Dee wayla kacdayba taasoo waaba gabadhiiba laga qaadi gaadhay niyow.
Tii kugu weyn aad markaa samaysaa taasee?
Taasee tii ugu weyn sameeyaa.
Aad baad mahadsanta. Kusoo dhawow barnaamijka walaal Dhanaan Media adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga Maxamed Xardi Calabaani.
Waayo, su'aal Su'aal dadweynaha Burco weydiina waxay ku odhanaysaa: beentii kugu weyn aad telefoon ka sheegto iyo cidda aad u sheegtay.
Waa dhow. Beentii ugu weynaa telefoon ka sheegay?
Ha, iyo cidda aad u sheegtay.
Inan baan u sheegay.
Maxaad ku tiri?
Waxaan waxba ka jirin oo ku soo xerin geliyay.
Oo waad ku guulaystay.
Waa ku guulaystay dantii aan.
Beentii kugu weyn telefoon ka sheegtay taasee. Kusoo dhawow barnaamijka adoo magacaa ku bilaabaya. Ku dhow. Su'aal dadweynaha Burco ku nool weydiina waxay ku odhanaysaa: beentii kugu weyn aad telefoon ka sheegtay iyo cidda aad u sheegtay nala wadaag.
Beentii ugu weyneed aan sheegay?
Aad telefoon ka sheegtay iyo cidda aad u sheegtay.
Waan beentii ugu weyneed aan sheegay waxay ahayd kaasaa baan u sheegay beentii.
Maxaad ku jirta?
Waxaan joogaa laba qoman joogaa, anoo joogaa October.
Adigoo hawshaan ku fushanaya markaa. Way aad baad mahadsan. Kusoo dhawow barnaamijka Dhanaan Media adoo ku bilaabaya magacaaga.
Oo ku dhawaa.
Magacaaga?
Cali Maxamed Nuur.
Cali Maxamed Nuurow, su'aalan dadweyne Burco ku nool weydiinana waxay odhanaysaa: beentii kuugu weyneed aad telefoon ka sheegtay iyo ciddaad u sheegtay nala wadaag.
Beentii ugu weyneed aan sheegay intaan jiray, Allah iga dhaafay, waxay ahayd subax baan soo toosay, subaxa ka mid ah anigoo lacag loo qaadkii shilin laygu leeyahay.
Waa gartay.
Haddii Ilaahay kuu rooyahay, dabadeed ninkii aan qaadka ka iibsan jiray maqaayadiisa ka shiri jiray ayaanu miyo lacag badan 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 igu leh. Subaxaana aanu ballansannahay inaan lacag keeno kabadhka.
Waa gartay.
Haddii Ilaahay kuu roon yahay, anigu aan lacagtiisin baan imi.
Waa gartay.
Markii aan imi waxaan ku iri, war lacag bay noo soo socotay dhowe isi maantana. Dabadeedna sidii baan kaga qayla.
Adoo hawshaada ku fushanaya beentii u sheegtay.
Haa, beentii baan u sheegay.
Aad baad mahadsan.
Markaa sidaa ah beentii ugu weynaa xoog u xoog weyn aan sheegaa taasee.
Taas Ilaahay naga dhaaf.
Ilaahay naga dhaaf.
Kusoo dhawo barnaamijka Dhanaan Media adoo magacaa ku bilaabaya.
Cali Muse Maxamuud Balaa.
Cali Muse Maxamuudow, su'aalan dadweynaha Burco ku nool weydiinana waxay ku odhanaysaa: beentii kugu weyneed aad telefoon ka sheegto iyo cidda aad u sheegtay nala wadaag.
Horta beenta ugu weyn waxa weeyaan telefoon baynu sidinaa oo qaadanaa.
Waa gartay.
Soo maad garan? Qof waloo beenta saa ka cararba wuxuu is odhanayaa isagoo wax kale ka dhacaaya Ayuu odhanayaa waxaan joogaa, isagoo hadda balaas joogaa, badda cas baan joogaa ama waxaan joogaa caqaadi, waxa noocaas uga hadlaya.
ayuu sheegaya. Isagoo arrimihiisa hawlihiisa ku sheegay.
Isagoo dee isagu tiisa un doonaya.
Oo tiisa doonaya inuu saxanto.
Inuu saxanto, qofkiina aanu helinba.
Marka adigu taad is leedahay way kugu la yaabka badneed aad la wadaagtay nala sheeg aad telefoon ka sheegtay.
Horta shaqaalaana. Markaa nin adigu magaranaysaa u shaqayn oo kale camal ayaa yidhi, halka agaad joogtaa? Waxaan ku yidhi waxaan joogaa meel hebla, meeshii aan meeshii badda ahayn. Dee qof meel hebla joogaa dee markaa ka jawaabi maayo.
Adoo dee ku raali gelinaya Adoo ku raali gelinaya markaa isagoo hawshaada Waan gartay.
meeshuu ka doonayana ka maqan. isagoo hawshiina fushanayadii. Saasa dee sax ku tahay.
Aad baad umahadsantay. Kusoo dhawaal barnaamijka Dhanaan Media adigoo magacaa ku bilaabay. Maxaa Deeq Axmed, su'aala dadweynaha Burco ku nool weydiinana waxay ku odhanaysaa: beentii kugu weyn aad telefoon ka sheegto iyo ciddaad u sheegtay.
Anigoo waxaan ka sheegay anigoo qolkayga jooga.
Haye, iyaad u sheegtay?
Ayaan u sheegay qof jooga jikada. Gurigaan jooga ku nool. Ayaan waxaan joogaa macalin meesha la yidhaahdo Xudun bacdaas.
Adoo qolka iyo kijada intay isu jiraan oo la garanaya.
Haa, la garanayo.
Haye, adoo markaa waajibaadka ay ku fushanaya.
Haa, ku fushanaya.
Way, aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawo barnaamijka Dhanaan Media adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan ku dhawahay walaal, waxa la magacayga waxa la Askariya Axmed Cabdi.
Askariya Axmed Cabdi, su'aal dadweynaha Burco ku nool weydiinaya waxay ku odhanaysaa: beentii kugu weyn aad telefoon ka sheegto iyo ciddaad u sheegtay.
Nala waag su-aasha.
Jannada maxaa ka garanayaa? 100 beenood baan sheegay inaan arag.
Ay tii kugu weyneed aad istiraahdo hawsha waad ku kala fulisay.
Wallaahi inaan xasuusanayn ba.
Maxaad ku tidhi?
Dee waxaan ku uri waan soo bixinaya, hadhow baan soo bixinaya ayakan.
Adigoo qaad ka doonaya?
Haa.
Ayaad maxay ku tidhi?
Ayaan ku uri dee halkan dee ka shaqaynaya ayakan qaad. Dee dabeetana waan dareema dee gebigiisiba.
Adoo telefoonka ka adeegsanaya?
May, telefoonba ma ahayn be, dee koloo telefoonna waa jiray wallaahi. Telefoonna waa kala hadlay qudhiisa.
Maxaad ku
Dee soo daa baan idhi dee damba dabada.